Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad u gaaban, aad u qiimo badan. Haddaa ku ducoysatid, Ilaahay culeyska kaaga qaadayo, deen haddii lagugu leeyahayna Ilaahay kaa gudaayo. Haddaba ducadaas maxay tahay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii labaad oo bishii Ramadaan, maadaama aan ku jirno bishii ducada, bishii dembi dhaafka, bishii khayraadka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna inuu dhaafo, inuu Ilaahay naga dhiga dadka naarta laga xoreeyey, loo dembi dhaafay, jannadana loogu bishaareeyey, ducadoodana la aqbalay, qur'aankooda la aqbalay, soonkooda la aqbalay. Allaahumma aamiin, allaahumma aamiin. Ducada intaan kuu sheegay, waxaan rabaa inaan kuu sheegay qisada ducadan. Maalin maalmaha ka mid ah, nin mukaatab ayaa wuxuu u yimid Cali, amiir almu'miniin waaya, Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu. Waqtigaas wuxuu ku yidhi: "Warqadaan qoray oo inaan xorriye qaataan rabay, arrintiina waa igu culusaatay, ee maxaan sameeyaa?" Cali bin Abi Taalib amiir waaye, jeegan wuu qoro, lacagan wuu qoro, wuu sii kari, laakiin wuxuu ku yidhi: "Alaa ucallimuk? Ma ku baraa, ma kuu sheega?" Saasaa la rabaa. Ma ku baraa oo ma kuu sheegaa? Alaa ucallimuk, ma ku baraa oo ma kuu sheegaa? Kalimaatin callamaniihinna rasuul Allah, ma kuu sheegaa oo ma ku baraa kelimaad i baray rasuulka Ilaahay? Low kaana calayka mithla jabal Siir ama Sabiir, waa buur magaceeda, buur aad u weyn waaye, buurtaasoo kalo oo culees ama deen hadday ku saaran tahay, Ilaahay uu kaa qaadayo. Low kaana calayka mithla jabal Siir ama Sabiir daynan la addaahu Allahu canka, Ilaahay kaa qaadayo. Makuu sheega? Nin wuxuu yidhi: "Balaa, ii sheeg, ibar, waa rabaa kelimaadkaas oo Ilaahay diintan iyo culeyskayga qaadayo, ibar, waa u baahanahay." Kadib Cali radia Allahu canhu wuxuu baray ducadan: "Allaahumma akfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak." Allaahumma, Ilaahayow, ikfinii, allaahumma akfinii bixalaalika can xaraamik. Ilaahayow, xalaal iga dharji, xalaal isii, xaraamtan Ilaahu idhaafsii. Ilaahayow, iga kaafi xaraamtan, ee waxaa isiisaa xalaal, xalaal, risqi xalaal isii, meel fiican oo xalaal aan ka shaqaysta Ilaahow isii. Ilaahayow, adigaa khayrka wadide, xumaantan iyo dhibaatadan iyo macsiyadan Ilaahow iga kaafi. Xalaalik can xaraamik, xalaal tayib isii, xaaraamtan khabiidka iga ilaali, xalaal tayib isii saan u sadaqaysto, liannaka tayibun laa taqbalu ilaa tayib. Xaraamtane Ilaahayow iga ilaali. Wa agninii bifadlika canman siwaak. Ilaahow, adaa kariim ah. Ilaahayow, qofaan adiga ahayn ha ii baahinin. Aniga addoonkaagaa ahay, qofaan adiga ahayn ma rabi. Ilaahayow, addoomankan dhan iga kaafi, culeyskooda iga kaafi, inaan wax weydiista Ilaahayow iga kaafi. Agninii, Ilaahayow, xoolo xalaal ah igu qanisii, isii, qalbigayga hani ka dhig, xoolo badan isii, risqi badan isii, xaraamta iga ilaali. Allaahuma akfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak. Allaahuma aamiin. Duco gaaban, laba kilma ka kooban, culeyska lagaaga qaadaayo, diintana lagaaga qaadayo, diinka intii rabta ahaato, biidni Illaahi tacaala. Ducadan ducooyinka hore waxay aaga duwan tahay laba arrinay aaga duwan tahay.
Tan koobaad, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuu siin karay, laakiin wuxuu rabaa inuu baro qiimahay leedahay ducada. Qofka inuu Ilaahay qalbigiisa ku xiro, tawakal cala Allah uu sameeyo ayuu rabaa inuu baro. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka marka wuxuu rabaa qalbigiisa inuu Ilaahay ku xiro. Aduu diin lagugu leeyahay, gacmankaa kor u taagtay, waxaa tihi: "Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa agninii bifadlika canman siwaak," ayaa tiri. Qalbigaaga waxaa ku xirtay Maalik ilmulk, qalbigaaga waxaa ku xirtay adduunka Allah gacanta ku haayay. Hadduu wax raba inuu sameeyana, yaquulu kun oo fayakuun. Tan labaadna waxayna baraysaa ducadan xalaasha qiimahay leedahay. Xalaal, dadka qaarkooda xalaal iyo xaraam ma kala fiiriyaan. Wixii loo keena wuxuu inta geliyo, inta marya loo rabaa, meeshaan wuxuu marya loo rabaa. War waxaa meeshaan marisid oo inta aa gelisid ducadaaday effect garaynaysaa. Qofkii raba ducadiisa in la aqbalo, wax xalaal ha cuno, xalaal cun. Inta waxaa gelisid waxay qiimo leedahay intii afkan ku jirtay qiimo leedahay. Marba hadday gudaha gasho, wallaahi qiimo ma lahan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaa iska ilaalisid xaraamta. Allah ayib, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Wax xalaal shaqayso, xalaal cun, xalaal sadaqayso, haba kuu yaraatee. Laakiin maalintaa xaraam iska badisid, wallee caruurtana way kaa halaabay, cadaab qabrin wuu ku suga haddaadan Ilaahay u toobad keenin ama Ilaahay uusan kaa cafinin. Sidaa darteed qof walba waxaan dhihi lahaa xaraamta iska ilaaliya. Bil Ramadaanaa soo gashi, bishii towbadaa soo gashi, bishii Ilaahay loo noqonaya soo gashay. Ilaahay waa baryaysaa soomaa? Qof haddaa dulmisay u tago iyo cafi dheh. Qof haddaa ku xadgudubtay waco, raaligeli, siduu Ilaahay ducadaada u aqbalo. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma aamiin. Intaasaa loo baahay inaan ku ducaysano. Annagana waxaa loo baahay inaan iska ilaalino xaraamta iyo waxyaalo kasta oo xun oo naga hor istaagayo ducadeena in la aqbali waayo. Sida cadanoo ahaan jirtay, shan maraan kusoo celinaa ducada, si fiican u dhegeysta insha Allah tacaala. Allaahumma kfinii, adi kaligaa markaa tahay waay. Markaa badantiina waxaa leedahay "Allaahumma kfinaa", maadaama hal qof aan hadda baroyn, waxaa leenahay "Allaahumma kfinii" dhihina marka. Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Shan maraan kusoo celceliyey xifdi. Allahuma kfinii, adi kaligaa markaa tahay waay. Markaa badantiina waxaa leedahay "Allaahuma kfinaa", maadaama hal qof aan hadda baroyn, waxaa leenahay "Allahuma kfinii" dhihina marka. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik waagninii bifadlika canman siwaak. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Shan maraan kusoo celceliyey xifdi insha Allah. Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana inuu dhaafo. Allahuma aamiin. Ilaahow dadka bisha Ramadaan ka xoreynaysa naarta nagu dar. Allahuma aamiin. Allahuma taqabal salaatana wa siyaamana wa qiraa'atana wa ducaa'ana. Allahuma aamiin. Allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina wa ummahaatina min annaar. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Waa inuu birito iyo duco saddexaadoo aada u qiimo badan. Ilaa beri laga gaara waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid oo xifdisid.
Ku ducoysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.